Saaxiibyaal, maalin wanaagsan, galab wanaagsan. Waxaan ku suganahay jaamacadda la yidhaahdo The University of Ibadan, oo ka mid ah jaamacadaha ugu waaweyn galbeedka Africa. Ardaydii aan idiin sheegayay ee Soomaaliyada jaamacadda halkan ka dhigtaan waxa weeyaan labada gabdhood ee iga dambeeyaan. Magacooda waxaa laga la yidhahdaa Raxmo iyo Aasiya, oo ah arday Soomaaliyeed oo mastara ka diyaarinaya jaamacaddan. Ayaga inooga warbixin doono jaamacaddan iyo, magaranaysaa, of course. Oga, are you okay with the camera?
No problem now.
Okay. Tell us interesting facts about Ibadan. Ninkaanaan weydiinaynaa magaaladiis waxay caan ku tahay. First of all, are you from Ibadan?
I'm from Ibadan.
Yeah, so tell us interesting facts.
My name is Abiola Olashupo. So Ibadan dey principle. Ibadan no problem for Ibadan. So I don't have any problem for Ibadan. Ibadan dey okay. So anybody wey come from anywhere, wey reach, wey dey from Ibadan. Ibadan, you dey just they give them accommodation. They not give any problem. They not give any issue.
Brother, I want to ask you, if you look at me and you look at my sisters, where do you think you are from?
Ah, you are not Nigeria. I know say you are not Nigeria.
You're not Okay.
You You are not Nigeria.
You, me.
Yeah.
Me.
Yeah, two of them.
How about us?
How about them?
You are like we are like, yeah, have you talked about Gambia or
Okay.
It's not Fulani.
Okay, so they are not Fulani.
They're Fulani.
There's Fulani. But this one they resemble Fulani. But you, well, because you black.
I don't look Fulani. Oh.
Eh?
I don't look Fulani.
Eh?
So you think my sisters are They are Fulani.
Sister, you resemble like Fulani. I know But this
Both of them, they look like Fulani.
Eh?
Okay. They look like Fulani, right?
But when me, I never understand the language, Fulani language. I don't carry Fulani before.
Okay.
I understand.
You are Yoruba?
So, yes, I'm Yoruba.
Okay. By the way, saaxiibyaal, waxaan idinka ilowday oon idin doonaya inaan idin sheego magaalada Ibadan.
I'm Ibadan.
Ibadan is the capital city of the Yoruba land, right?
Yeah, yes.
Ha. Ibadan waxay caasimad u tahay waxa la yidhahdo the Yoruba land.
Largest city. But now the largest city.
The largest city in Oyo State.
Largest city in Oyo State.
Yeah.
Oyo State.
Ah. Sababta idin dhahay ma garanaysaan? Waxaa weegtay Gambian. Waxaa waaye reerka la yidhahdo Fulani yaa waxay ku badan yihiin waddanka la yidhaahdo Gambia. Marka gabar waxaa jirto, I think inay joogto meelaha Canada aan u maleeyaa. Waxaan ku arkay baraha bulshada.
Goor markaas Soomaali waa arkay.
Dee Soomaali baan u malaynaya markii hore. Waxay leedahay ma ahan Soomaali maaha, waa Gambian. Yeah.
Waxay dhahaan Soomaali waa.
Yeah. Lama kala saari karo.
Waxaan had wiil waxaa jooga isku class ay ahayn. Isku class aan ahayn haddaba Gambian waa Fulani waa ase. Macallimiinta qaar jaamacadda waxay dhahayaan Soomaali maa tahay Soomaali. Mar markaas Soomaali uma leeyahan ase Soomaali oo egyahay.
Soomaali marka waa isku egnahay Fulani. Fulaaniga sideedaba waa isku egnahay, wadada isku
Waa idinka wareysan doonaa, waa fariisan doonaa saaxiib yaal. Ninkana aad iyo aad u degdeganaya, maqaaxi baanu qabanaynaa oo fariisanaynaa. We're gonna make stories. Raxme iyo Aasiya.
Ẹ tẹ bírèkì báyìí rẹ̀, kí ló dé tẹ tẹ bírèkì báyìí náà? Ẹ náà tẹ bírèkì.
Oga, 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 iska tartiibsan, oga, iska tartiibsan. Okay, saaxiibayaal, waxaynu la kulannay Raxmo iyo Aasiya oo ka mid ah ardayda Soomaaliyeed ee jaamacad ka dhigta magaaladan Ibadan. Ibadan oo magaalada ugu weyn, magaalada saddexaad ee ugu weyn, ugu dadka badan waddanka Nigeria. Of course, Lagos baynu kusii soconnaa oo ka mid ah kuwa qaaradda Afrika ugu dadka badan. Waynu arki doonaa, laakiin nasiib waxaynu u yeelanay laba gabdhood oo aad u qurux badan oo Soomaali ah. Hadalkii aad idhaahdeenba horta moogtahay isoo yaa anaa halkan ku imaada moogtahay, asxaabteedaan u sheegaya. Waxay ahayd sidaan isku helnay aniga Raxmi iyo Aasiya. Waxay ahayd yar baa nambarkoodii siiyey, deetana Raxmaan la soo hadlay. Waxay ku dhahday, "Faysal, waa ku qasbantahay inaan soo marto sanad iyo muddo 3 bilood ah, qof Soomaali maanan arag garaysaa." Marka hadalka aad iyo aad u ii taabtay, waxaa ku qasbanaaday inaan imaado. Marka aad iyo aad aa umahadsantihiin. Maanta qaday noo sameeyeen, ma garanaysaa, Aasiya iyo Raxmo, cunno Soomaali, despite ayagoo, ma garanaysaa, waqtigooda, schedulekooda aad iyo aad busy u yahay, oo arday jaamacadeed ah, master diyaarinayo, labadoodaba ku jiro caafimaadka oo, ma garanaysaa, dee waa garanaysaa, medical student iyo hadba sida u mashquulsan yahay, haddana especially markay is yihiin haddana a master student. Marka aad iyo aad aa umahadsantihiin. Waxaan doonayaa inaan ku bilaawno horta, bal soo dhawaada kanaalka Faysal Isaaq, kusoo dhawaada. Soomaali tira badan oo socdaalka la socoto ayaa maaragtay idin daawanayso.
Waa dhownahay walaalo Faysal, aad baa u dhownahay.
Kusoo dhawow magaalada Ibadan, Oyo State, City of Ibadan. So Nigeria horta waa dal aad u ballaaran oo aad u, maxaa la oran jiray, u weyn, populationkiisu ay aad u badan tahay. Dee wadankii ah ka nimid iyo wadankaa markii la isku fiiriyana wax aad aad iyo aad ay u kala duwan yihiin, population iyo dad, ma garanaysaa, waxbarashada aad ugu foogan iyo dad, maxay ahayd, horumar, development xoog la sameynaya weeyaan. Marka xaggan anagu waxa u joognaa, sida aa mention garaysayba, inaan wax ka barano. Jaamacad baa xaggan ka wadnaa. Jaamacadda dhigano waa jaamacadda ugu weyn yacni loogu hor aasaasay, maxay ahayd toy, Nigeria. University of Ibadan baa la dhahaa. Waxaa la aasaasay 1948kii, 1948dii. So waa waqti aada u fog. Ilaa intaas facultiyo kala duwan iyo arday aada u kala duwan oo wadamada xataa Africa ka baxsan, China oo kale hadda baa looga yimaadaa oo wax laga ha Chinaha way wax arday badan baa ka joogta weliba Chinaha wax ka barata. Marka anigu waxaan ka dhigtaa qeybta veterinary medicine. Anu Soomaaliya markii hore bachelor kusoo dhameeyey, so faculty of veterinary medicine ama xanaanada xoolaha waxa u naqaano baan soo dhameeyey. Marka kabacdina masterta waa Pan Africa University. Jaamacadda Ibadan University waa jaamacadda ugu weyn, so waxa kasii dhiganaa University of Pan Africa University. So Pan Africa University waa jaamacad ballaaran oo Africa oo dhan qeybaha kala duwan ku taala. Shan branch baa ugu waaweyn: qeybta Nigeria ku taala, qeyb kale oo science and innovation oo Nairobi ku taala, dalka Kenya ku taala, especially Jomo Kenyatta, qeyb kale oo ku taala Cameroon oo data humanitarianka aan waxa lagu bartaa umalaynayaa iyo government systemka, qeyb kale oo ku taala dalka water and water systemka oo ku taala solar and water systemka Algeria ku taala, iyo qeyb kale oo ku taala wadankan South Africa. So shan qaybood oo Pan Africa University la dhaho oo ballaaran weeyaan. Marka Pan Africa University waxa weeyaan waxay qaataan arday kala duwan oo wadamada Africa, dhammaan wadamada Africa. Marka Ilaahay wuxuu nasiib noogu siiyey inaan qayb ardadaa ka mid noqono oo xaggan wadankaan imaano oo wax ka barano. Marka aniga veterinary medicinekayga avian medicine baa sii bartaa oo aan sii masterta aan ka diyaarinay. Asian reproductive health bay ka diyaarinaysaa ayada idiin sharixi doonta. Marka jaamacadda sidaas baa weeyaan xaggaanaan ka wadnaa. Waxaan joognaa hadda sanad iyo 3 bilood already. Marka markii aad tiri ila soo xiriirtay oo tiri waa imaanayaa, waxaa arkay inaa yacni xoogaa meesha kugu fogtahay. So sidaas ayaa waxaan ku inaa noo timaado waa khasab, sababtoo ah qof Soomaaliya in dhawaalo ma aan arkin. Aad baa u xiiseynayna inaan ku aragno, aad baa ugu faraxsannahay. Kusoo dhawow magaalada Ibadan, Oyo State, caasimadooda Ibadan kusoo dhawow. Aad baa ugu faraxsannahay inaan kula kulanno, inkastoo dee waqti dheer aan kaa daawan jirnay social media, inaan maanta live ku aragno annaga laftirkeega waxay noo tahay farxad bay noo tahay. Marka walaalo, kusoo dhawow xaggaan anagu arday ku nahay. Aasiyaa u dhiibaya.
Aadaan u dhowahay walaal Faysal, waa ku faraxsannahay inaan ku aragno. Waxaa tahay qofkii labaad oo Soomaaliyada meeshaan aan ku aragno Nigeria. Qofkii labaad aragnaa tahay. Qofkii ugu horreeyay Cumar oo ahaay, qofkii labaad oo aragnaa tahay. Arday oo ahaay, ardayda oo naga horreysay oo dhameeyey, khaasatan wuxuu dhameeyey qaybtan vaccine productionka oo veterinary-ga. Magacayga Aasiya waaye. Waxaa ka imid magaalada Marka, khaasatan Lower Shabeelle, khaasatan magaalada Marka. Jaamacaddii waxaa soo dhameeyey Plasma University, qaybta medicine and surgery, medical doctor ahay. Alxamdulilah, 2025 kia waxaa helay scholarshipkan. Scholarshipkan qaas waxaa sponsor gareeyo African Union Commissionka oo waxay ku yaalaan Pan African University laisugu dhahaa ayaga dhan. Jaamacadaha wadamo badan ay ku yaalaan, sida Raxma noo sheegtay. Marka ani Raxma waxaa nasiib u yeelanay inaan imaano Nigeria, khaasatan facultiyada barana waxaa laga helaa Nigeria keliya. Aniga waxaa dhigtaa medicine, master of reproductive health, waxayna hoos imaada marka jaamacaddan African oo Pan University of Ibadan loo fiiriyo, Obs and Gyne ay hoos imaataa, qaybtaas ay hoos imaataa. Raxmane veterinary diyaarsa avian medicineka. Labadeen dhakhaatiir aan ahay, human waxaa kalnahay iyo animal aan ahay. Walaa alxamdulilah, markaa imaanin wadankan, intaa imaanin ka hor fikrado qaldan, waxyaabo aanan hor u arkin. Waxaa waaye wadankii labaad ee ugu horreeya oo Soomaali ay ahayn waay wadankaan imaado. Wadankii ugu horreeya Nairobi oo ahaay, kadib Nigeria imaaday.
Wallahi alxamdulilah, markaa imaananay wadanka dadku waana soo dhaweeyeen, bulsho soo African kala duwanaa la kulanay, arday badan oo wadamo kala duwan ka imaadeen. Ha, hadda waxaa ku dhiganaa 35 African oo wadamo Afrikaan ah meeshan ku joognaa. Markii 54-ta wadan loo fiiriyo dhammaan, markii meeshaan imaana waxaa waaye qof walbo Afrika Afrika isla nahay, walaalaa nahay, waa is soo dhaweysan alxamdulilah. Inkastoo Soomaali noogu fiicnayd inaan Soomaali badan aa helno, aa aragno, laakiin alxamdulilah haddana wadankan dadka joogaan iyo wadanka waa wadan wanaagsan, dad wanaagsan. Intaa joognana waxaa hadda joognaa oo dhameynay hal sano, sanadka labaadaa noo socdo. Alxamdulilah, waxaan rajeynaynaa inaa 2007ka aa dhameyno, 2027ka inuu noo dhamaado.
Scholarshipyada ku imaateen, marka laga imaado inay leeyihiin waxbarasho oo tuition iyo waxyaaba noocaasa, maxaa kaloo faa'iidooyin oo kale ku haysataan?
Waxaa jira yani stipend waxa la dhaho, ardayga lacag lagu kaabayo oo ardaygu uu iska leeyahay lacagtaadaas. Marka lacagtaas gurigaaga, cuntadaada, transportationkaaga, wax walba jaamacadda kuu qabta oo bille ay kuu siinayso. So dee wixii ay kuu soo harana familigaagii iyo dadkaagii waad kusii caawin kartaa, wixii kalena adiga hadhowdii waxaad samaysan kartaa ama haddaa aruursatid lacagtaada shaqa abuur waa ku samaysan kartaa. Qofkii dalka hadduu ku laabto oo kale researcho badan wuu ku maalgelin karaa. Marka lacag stipend la dhaho oo qofka hadda u baahan hadda khad ku geli karaa, Pan Africa University buu ku qori karaa. Tan maxay ahayd, Life and Arts Science baa la dhahaa, institute ee ku taala Nigeria, taasuu sii aadi karaa, wuu sii ogaan karaa, waa la apply garayn karaa, mar walba way furan tahay. Like waa master iyo PhD. No, degree ma lahan, waa master iyo PhD, labadaasay bixiya, master iyo PhD. So PhD duna way kasii lacag sarreysaa masterta, lacag ayaguna waxay qaataan naga badan, researchkana lacag baa ku qaadanaysaa. So waana lagu fund garaynaya. Waxaa tahay qof ardaya oo Africa usoo baxaya, maadaama barnaamijkan yahay barnaamij Pan Africanism ah, qof Africa usoo baxaya oo wadamada Africa anfacaya beri inaad tahay baa lagu fund garaynaya. So sidaas weeyaan, lacagna ardayda way siiyaan, maxaa la oran jiray, waxbarasho fiican oo aad iyo aad u fiicanna waa ka helaysaa.
Nigeria joogtaan hadda, Soomaalida Nigeria wax aqoonay u leed ilaa unte ma lahaan. Culture shock idinkugu horrey, wax macnaha dhaqanka aad la yaabteen, culture shock idinku dhacay muxuu ahaa? Fikirkii markii hore aad aaminsanadeen waddankan aad ka aragteen oo wax walba isbedelay muxuu ahaa?
Walaal, soo dhawo mar labaad. Markaa dhahno cultureka dadka, waxyaabaha igu yaabka badnaa aniga arkay waxaa ka mid ahayd dadkan waxay leeyihiin dhaqan yacni naga duwan. So dadkan weliba Ibadan, Oyo State, waxaa u badan qabiil la dhaho Yoruba. So Yurubada waxay leeyihiin dhaqan ah wejiga in la ilmuhu markuu dhasho la jeexjeexo oo yacni xariijimo dheerdheer baa loo yeelaya qofkii. Marka waxaa arkaysaa professor wejigiisa ilaa intaas ilaa intaas yacni ay ku yaalaan nabro waaweyn oo yacni cultureka ku tusinaysa Afrikaanku waa dad aad dhaqanka uu qiimeeyo oo dhaqankooda aad u jecel. So waxyaabihii markii koowaad aan nimid way ka mid tahay dadka wejiga dhan, canka wejiga dhan uu jeexan yahay. Marka waxyaabahan la yaabnay bay ka mid tahay.
Dadka Soomaalida waxaa lagu aqaanaa dad kala maarmama, of course, ma garanaysaa. Aan Nigeria markaan soo galo qof Soomaaliya raadsana, mogtahay. Adinka ma idinla tahay, maadaama Nigerianka aad aragteen oo aad dhahdeen waa dad wanaagsan oo lala noolaan karaya, ma idinla tahay qof wiil dhalinyaro ah Soomaali ah ama gabar hadday noqoto Nigeria intay imaadaan inay ku dhex noolaadaan oo dadkooda ay ka go'aan Soomaalinimada ila Soomaalida, macnaha inay kaga maarmi karaan, ma idinla tahay?
Muu malaynaayo Soomaali siba kilo anaga dhaqankan oo ku adagnahay. Qof Soomaali meel walba ku noolaan kartaa hadday tagto, laakiin muu malaynaya qof Soomaali intuu soo baxo, dadkiis ka soo go'o, dadka bulsho kale imaado, iskaga sii noolaado. 1% waa laga heli karaa ama kunkii hal qof waa laga heli karaa, macquul waay, laakiin waa aaday u adagtay, aaday u adagtay. Maya, maya, anaga wadankeena anaga labada sano oo hadda ilaah anaga dambe taaganaha Soomaaliya ku laabanay.
Horta Faysal, waa sidaa sheegtay, qofna inuu wadankiisa yani ama dadkiisa uu ka go'o. Ilaahay subxaana watacaala dadka markuu abuuray marka hore wuxuu u sameeyey qabaa'il iyo dad wax la isku tacaaruf weeyaan, cid kasta waxay isku garato. Marka inaad dadkaaga inta ka soo go'did aad dad kale u timaadid oo la noolaatid, Horta wax qofku choice garayn karana way tahay oo adiga awooddaada iskale. Haddaa rabtid waa samayn kartaa, sababtoo ah dadkanba waa dad caadi, waa la noolaan karaa, wax dhiba male. Laakiin de qofku meeshaa kusoo ababtay, meeshaa kusoo barbaartay, waa u xiisaysaa, waa rabtaa faamiligaagii baa rabtaa, dadkaagii baa u xiisaysaa. Hadda annaga hadda hal sano iyo waxaa joognaa 3 bilood keliya. Weliba hadda hal sano baa joognaa iyo sababtoo ah 3 bilood ku dhowaad waxa nala joogay ninka la yiraahdo Cumar baa isla joognay. So hal sano keliya weeyaan intaana qof Soomaaliya aan arkin. So markaa tiri waa imaanayaana, waa garan kartaa sida u faraxnay. So qof walba dadkiisa wuu rabaa, waa jeceshahay. Dee dadkeena aad bay isku jecel yihiin, oo weliba markii meel qurba ah la tago ama meel aada dad qof Soomaaliya aada ku arkaynin, dadkaaga aad baa u jeclaanaysaa oo waxaad dareemaysaa yacni lahaanshiyahaagii ama dad jacaylkaagi baa banaanka usoo baxaya. Marka waa aad baa u rabi lahayn waddankayga inaan ku laabanaba, inaan joogno iska daaya.
Maasha Allah. Taas marka waxay ka tarjumaysaa Soomaalida annaga badanaa waxaa isku kaaya xiraya waxaa weeye bulshadana isku kaaya xiraysa, maadaama Soomaali aynu nahay. Inana waddanka Nigeria dee muslimiin waa ku nool yihiin oo dadyo wadamo kale oo Afrikaan ka yimaadeen. Marka waxaad leedihiin, soo ma aha, waxa ugu muhiimsan waxaa waaye Soomaalinimada. Macnaha xataa adigoo arkaya qof kula isku aad kula diina, kula dhaqana, marmar qaar maybe sida hadayto gaariga taksiilaha markaa maarata aan soo soconay buu na dhahayay oo inoo maleynaan fulaani inaan nahay dhammaanteen oo dhan. Marka waxaan weydiinayaa, Galbeedka Afrika Soomaalida aqoon looma laha oo inta badan ma garanayaan. Adinka sidee bay idinla dhaqmaan? Ma waxay idin maleeyaan inaad Nigerian inaad tihiin by somehow, maybe Hausa inaad tihiin, inaad Fulaan inaad tihiin, mise wadamada kale ee galbeedka Afrika inaad ka timaadeen? Misena markay arkaanba waxay dhahaanba sida adduunyada kale Soomaalida hadda East Africa loo garanayo, qofka waa Soomaali, si loo saasay idin garanayaan?
Horta Soomaalida galbeedka Afrika xoog Soomaalida loogama yaqaano, inkastoo anagu aan isku qabnay in cid kasta ayna taqaano oo leenahay wejiga Soomaaliga waa lasoo firsooci karaa, laakiin haddana waxaa jira dad aan isku egnahay. Dadkan ee Fulaaniga ah, special Fulaaniga, aad baa iskugu egnahay. Oo arday hadda waxaa jirta Fulaaniya oo wax isla barano, arday Gambia ka timid, kuwo kaloo ka yimid Ivory Coast, wadamo kala duwan ka yimid oo Fulani, oo markay aragtay ay isdhahaysa qofkan, kuwa Guinea Bissau ka yimid, Guinea Conakry kuwa ka yimid, arday Fulani ah oo waxaa jira markay aragtid aad dhahaysa waa Soomaali. Qaarkood is dhahaysa abtigaa buu egyahay qofkan, adeerkaa buu egyahay, Soomaali caadi oo aad is dhahaysid. So markay annagana arkaan, sababtoo ah Soomaaliya ma yaqaanaan, East Africa yacni aad baa u kala fognahay markii qaaradda loo fiiriyo. Haddana dadkan ayaga dad iska tiro badan oo dad chance ay ku bartaan iyo waxaasiyaba maba yaqaanaanba. So marka waxay noo maleeyeen inaan nahay Xawso, inaan nahay Hawsa nahay, ama badanaaba waxay noo maleeyeen inaan Fulaani nahay. Marka suuqa aan aadno, weliba suuqa aan aadno, haddana waa xijaaban, ayaguna waa Muslim, Xawsaha iyo Fulaaniguna waa Muslim 100%. Marka waxay kuu malaynayaan inaa Fulaani tahay. Marka Soomaali baana markaa ku tiraahda, "Ah, Soomaali, they look like Fulani," bay ku dhahayaan. Waxay u egyihiin Fulani bay u egyihiin. Ha ha, waa ku dhahnaa anaga Fulani waa. Mararka qaarka xataa Fulani baa waa ku dhahnaa, waa iska hoos gashanaa, sababtoo ah waxa iyo Soomaali markaa tiraahdo xoogaa waxay kaa fahmayeen inaa qof foreigner tahay oo banaan ka yimid oo waddan kale ka yimid oo xoogaa moogtaa waana iska African dadka. Mararka qaarka markayna dhahaan "Fulani miyaa tihiin?" Ha ha, waa ku dhahnaa Fulani, sababta waxay nagu kala saaray ayagana waa Muslim, annagana Muslim baana, so waana dad noo eg. Marka way nagu khaldan, badanaa way nagu khaldan inaan Fulani nahay ama Hawsa nahay.
Su-aashii ugu dambeysaan idin weydiinayaa, adinka waxaad tihiin gabdhihii Soomaaliyeed ee wax baranaya field-yada ugu fiican ee caafimaadkana ku jirtaan. Ma garanaysaa dhinaca oo bini'aadamka iyo xayawaanaadka ah. Maxaad is leedihiin waad ku soo biirin karaysaan dowladda Soomaaliya? Qofba dee markuu ku laabto waddanka, markaad ku laabataan iyo hadba qofba regionku ka soo jeedo iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, maxaad is leedihiin waa kusoo biirin karaysaa?
Okay. Faisal, ani waxaa bartaa horta medicine aa soo bartay, khaasatan hadda waxaa ka bartaa qaybta caafimaadka ee reproductive systemka. Reproductive systemkana waxaa nala baraa actually xataa ilmihii, caafimaadka ilmihii, hooyooyinkii, xuquuqda aadanaha, xuquuqda dumarka leeyihiin, xuquuqda ragga leeyahay, xuquuqda ilmaha leeyihiin. Marka waxaad dareemaysaa bini aadamka inuu xaq u leeyahay ama inuu xuquuq leeyahay inay jirto. Markaa jaamacadaha imaato, anaga faculty asoo obviously Ghana, haddana waxaa noola baraa qaybtan humanitarianka aa baranaa markaan inta joogno. Marka waxaa isleeyahay, waxaa aad u jeclahay inaan ka shaqeeyo asi ahaan facultyadan uu quseeyo Inaa u doodo xuquuqda dumarka, xuquuqda ilmaha, caafimaadka haweenka, caafimaadka caruurta. Facultyada aad u jeclahay waaye, waxbarashadeena hadda quseeyo. Berit haddaa wadankayga u laabto, dowladda waxyaabaha ka caawin kara intaas inaa ula laabto.
Dadkaagii, bulshada, cilmigaada aad kula
Dad qaar waxay ku dhahayn adoo meeshan joogo, "Aasiyo, Nigeria joogtaa, ma tahriib sii aadid, ma meelahaas kale sii aadid?"
Su-aashaasaan weydiinaya hal mar.
Ani
Wax tahriibi horta ma arkin?
Wax tahriibaya ma arkeen. Mararka qaarna waxaa ku dhahan, ma jecli inaad tahriibo, nafta inaa halis geliyo, ilaan qof waxaa qof tacab soo geliya ahay, qof wax soo bartay, intaan wax baranayay ilaa haddana wax sii baranays. Waxaa rabaa beri bulshada inaa laabto, cilmigaa soo bartay inaa bulshada ku anfaco. Waxaa waaye haddaad tahriib aadid, iyada baa dhiman kartaa, halistaa sii badan. Waalidkaagan waxaa baratadna waa sii lumayaan, ilaan waxaa u baahan tahay bir haddaa waddan kale sii aadid, ma ku yaqaanaan, dokumentiyo ma haysatid, had iyo koow aad tahay qofkii jaahilka, wax ma dheentid.
Markii laga hadlayo xoolaha, horta markii aan waddankan imid, waxyaabaha ugu badan aan ka bartay waxaa ka mid ah wax walba inay ayagu soo saartaan. Wax walba marka hadda supermarketka tago oo soo gadano, saasaa u fiirsay, wax walba made in Nigeria, everything ayagaa soo saaranaya. Marka waxaan fahmay wax kasta wax soo saarka waxa koowaad inay tahay agricultureka, beeraha inay yihiin waxa koowaad oo horumar wadanka uu ku samayn karo. Kasoo qaad anigu maanta xoolaha baranay. Xoolaha markaa baratay, haddaa maanta rabtid in xoolihii farming loo sameeyo, in xoolihii la beereeyo, adduunka annaga waxaana xoolo dhaqato, xoolo raacataan naha. Xoolaha waa subaxii baa la foofgeynaya, waa lala soo laabanaya, qofkii iyo xoolihiiba waa isku dul dhimanayaan, oo dee waxay noqonayaan waxaan production soo saaraynin. Marka waxaan fahm wax haddii la damco in la sameeyo xoolaha sida system, intensive system, extensive system, systemya waxaa jira xoolaha lagu dhaqayo, xoolihiina yacni la joojinayo, meesha lagu joojinayo, yacni meesha ay ku jirayaan, aan dhehe meesha ay ku jirayaan, wax allaale waxay rabaana la siinayo, dhirtii oo dhan loo keenayo, xoolihii loo sameynayo, calafkii loo sameynayo, maxay ahayto, beerihii laga soo gurayo. Marka waxaasoo dhan waxay u baahan tahay in kow la sameeyo agricultureka, in ahmiyadda la saaro, maadaama haddaa inta waxaasoo dhan aa rabtid aa wadankii aada uusan lahayn beerana uusan lahayn, xoolihiina lama horumarin karo, wadankiina ma samayn karo development ma samayn karo. Kasoo qaad haddaa rabtid inaad maanta samaysid warshada soo saarta cabitaanka, maxaa u baahan tahay? Cabitaankii baa u baahan tahay, fruitskii baa u baahan tahay, qudaartii baa u baahan tahay, tii qaraha sameynaysay qarihii bay u baahan tahay, tii cambaha soo saaray cambihii bay u baahan tahay. Marka waxaa fahmaysaa yacni beeruhu inay yihiin waxa koowaad. Waxaan fahmay yani markii hore waxaa u qabi jiray xoolaha in la dhaqi karo ayadoo yacni beeruhu aysan development badan ka jirin. Marka xaggaa markaa imid, meel kasta dhulkii waa green, dhulkii aad buu u qurux badan yahay. Cid kasta waxaa arkaysaa oday weyn ama islaan weyn oo 80 sano jirta oo subaxii soo tukubaysa, beerteedii bay aadaysaa, waxay kasoo guraysaa qudaartii, suuqii bay keenaysaa, 80 sano jirtaa. Anu waxaa hadda aad u fahmayba waxa weeyaan xoolihii in la hormariyo waxaa ka horeysa in la hormariyo agriculturekii, beero badan in la sameeyo. Markii beero badan la sameeyo, xoolihiina la tacbi karaa, sababtaa wix xoolihii haddaa xaraysid waxaa u baahan tahay cuntaa u baahan tahay. Cuntadii meesha oga samayn lahaydna waxa weeyaan inaad samaysid dhir, inaa heshid, in maxay ahayd la helo agriculturekii inuu development badan laga sameeyo. Marka waxaan wadankeena ku laabano in xoolihii la maxay ahayd loo sameeyo farm loo sameeyo, in xoolihii aan ka faa'iideysano, caano badan inay soo saari karaan, in maxay ahayd caanihii la warshadayn karo, in waxyaabo badan oo dee yacni aan xaggan kusoo koobi karin baa kusoo kordhin karnaa wadankayga haddaa ku laabano, insha Allah. Marka aad baa mahadsantahay.
Ugu dambeyntii, dhalinyaro badanaa ku xiran, ma garanaysaa, pageska iyo kanaalada Faysal Sheekh. Safarkaygana anigana wuxuu diyaariyaya waxa la yidhaahdo dhiirigelin, it's a kind of motivation. Gabdho badanoo adiga idinla mid ahaa jiro oo dee ma garanaysaa saa u tillaabsateen oo malaha horumarkaad gaarteen doonayaan ayagana inay gaaraan iyo kuwa kasii wanaagsanba. Hadallada ugu dambeeyaan ee dhiirigelinta ah ee programka aan kusoo xirayno.
Waxaan kusoo xirayaa anigu qof walba inuu waqtigiisa ka faa'iideysto, in waqtiga waxbarashada ahmiyadda la saaro, sababtoo ah waxbarashada waa waxaan wadankayga ku horumarin karno, waa waxaan qaaradayda ku horumarin karno, waa waxaan adduunka wax ugu soo kordhin karno oo dadka adduunka aan kula tartami karno.
Marka waxaan dhihi lahaa waqtiga ha laga faa'iidaysto, waqtiga inta dhalinyarada tahay weliba ahmiyadda saar oo waxbaro oo waxbarashada xoogga saar, mid diiniya iyo mid maadiyaba, sababtoo qofka markuu diiniga iska dhiso kabacdina maadiga buu iska dhisi karaa. Marka waqtiga in laga faa'iidaysto, in waxbarashada ahmiyadda la saaro, in waxa yacni maalaa yacni oo qofkii aa ku mashquushid waqtigaaga aakhira waa lagaa xisaabinaya, waxa ugu waxyaabaha ugu badan oo la iska xisaabinaya weeyaan. Marka inuu qofku waqtigiisa uu ka faa'iidaysto, waxbarashadana uu ahmiyadda saaro, ee naftiisa suu ku horumarin lahaana uu ahmiyadda saaro, sababtoo naftaada markaa hormarisid baa wadankiina wax kusoo kordhin kartaa, faamiligaaga wax kusoo kordhin kartaa, qaaradaadina wax kusoo kordhin kartaa. Laakiin haddii aadan wax baran adigu, dee waxaad noqonaysaa qof nolosha ka dhacay oo waxba horumar aan gaarin. Marka waxaan dhihinaa waqtigina ka faa'iidaysta. Asalaamu calaykum.
Faysalo, waxaa kusoo gunaanada, aan horta aad waxaa u jeclahay gabdhaha. Gabdhaha waxaa leeyahay qaas gabdhaha iyo wiilasha, wax barta, waalidkiin adeeca, ilaahaygiin ka cabsada. Wax walba micnaha waxaa waaye Ilaah wuxuu yidhi: "Wamaa khalaqtu ljinna walinsa illaa liyacbuduun." Kadib waxaa waaye adduunyada waxa u joognaa inaa adduunyadana wax ka qabsatid, aakhirana wax u qabsatid. Marka qofka biniaadankana intuu dhalinyar yaho wax walba qabsan karaa. Mar haddaa waxaa waaye 40-ka haddaa sii daysid, horta ma naqaan noloshaana, qof walba waqtigoo dhimana Ilaaha og, laakiin waqtigaa yaroo haysatid wax baro, waalidkaana baari u noqo. Gabdhaha khaasatan, gabar walba waxaa leeyahay hadday 15 sano hadday ka yar tahay iyo 30 sano hadday ka weyn tahayba, wax baro. Waxa waxbarashada berito waxay ku anfacay noloshaada, ay anfacee familkaaga, anfacee qofkaa guursatay, anfacee wax walba, caruurtaada ay ku anfacaysaa. Qof walba bini aadan maanta haddaa ABCD haddaad taqaan ambaata ja, beri caruurtaa ku anfici kartaa. Marka intaa yartaa wax baro, fursaddaa haysatid ka faa'iidayso.